Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaan kusoo qaadan akhbaaraadka Hollywood ka jiraan. Barnaamijkan waa Isniin ama waa toddobaadle. Waxaan dabcan ila wadaagna maalinka Isniinta ah, waxaana kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Hollywoodka ama arrimaha internationalka ah. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan ku bilaa weekendiga maxaa ka cusub dhankaas USA box office-ka. Toddobaadkana dabcan waxaan fiirinaa shanta filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen iyo masraxa filimka cusub weekendigan. Toddobaadkan hogaanka waxaa la wareegay filimka actionka ah ee lagu magacaabo Wrath of Man, oo hogaamiye uu ka yahay actorka caanka actionka looga haray Jason Statham. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dabcan ku bilowday si heer sara. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Guy Ritchie. Waa film action ah, sidoo kaleetana Jason Statham si weyn ugu xarakay. Haddaba daawadayaasha qiimaha, mashruucan waxaa la filayay weekendiga si gaabis inuu kaga bilaaban doono gudaha Mareykanka, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay faraaqa jiray. Sidoo kaletana wuxuu noqday filimka ugu horeeya xagaagan ee soo baxo dabcan sanadkan 2021, saameynta COVID-19 xagaaga hadda bilowday dhinacaasi summerka Mareykanka markii la fiiriyo. Wrath of Man wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan sida haatan shaaca laga qaaday. Mashruucan Jason Statham lagu amaano, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay sida officialka diiwaan gasha weekendigiisa koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, 8.1 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka keenay dhankaas United States markii la fiiriyo. Dhinaca kale suuqyada kaletana wuxuu kasoo xareeyay 17.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka lagu magacaabo Wrath of Man maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday, waxaana la saaray 2875 tiyaatar. Saa darteed waxaa u suura gashay mashruucan inuu bandhigii sii wato. USA box office-kana asigaa toddobaadkan kaalinta koowaad kaga jiro oo 8,100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Daawadayaasha guud oo fiirsadeen filimkan 60% waxay u badnaan rag ayay ahayn ama miin ayay ahayn. Sidoo kale tan markii la fiiriyo, 72% dadka tiyaatarka soo aadin da-doodu waxay ka sareysa 25 sano, taas oo muujinayso Jason Statham weli inay ku xiran yihiin dadkii taageeri jiray berigii hore. Ninkan dabcan filimada actionka looga haray, haatan filimkiisa 25.6 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xaray ganacsigiisa markii laisku daro worldwide, waa dibad iyo dal markii laisku daro. Filimkan xiisaha badan markii la fiiriyo ganacsiyada Mareykanka markii laga soo tago, meelaha kale ku fiicna waxaan kasoo qaadan karnaa Australia, 1.34 milyan oo ka keenay. Dhinacaasi markii la fiiriyo New Zealand wuxuu kasoo xareeyay 200,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin Russia the best ka ah, sababta wuxuu kasoo xareeyay 3.79 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qabada, suuqyada kale laga daawada xitaa waxaa qayb ka ah in dabcan Taiwan uu kasoo xareeyay sida haatan u diiwaan gashay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale marka la fiiriyo China wuxuu ka keenay ku dhawaad 2.5 milyan doolarka Mareykanka. Marka filimkan si fiican uu ku socdaa oo lagu magacaabo Wrath of Man. Markii aan fiirno dabcan waxyaabaha filimkan dheeraadka laga diiwaan gelin lahaa, budgetkiisa ama miisaaniyadiisana, filimkan waxaa lagu qarash garay 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Weekendigiis koowaadna lacagtiisa kala bar wuu soo xareeyay. Waxaa la sugi doonaa marka filimkan iyo markuu dhammaysto toddobaadkiisa koowaad ganacsiyada kala duwan uu sameyn karo. Filimkan wuxuu soconayaa 119 daqiiqo soconayaa. Markii la fiiriyo international ahaan, suuqyo waxaa jirta hore looga daawaday, laakiin hadda toddobaadkan wuxuu ku cusub yahay USA uu ku cusub yahay. Shirkado kala duwanna filimka macaasha ka helan, gaar ahaan markii la fiiriyo shirkadda Lionsgate oo UK dabcan maalgelinaysa ama qaadatay kharashaadkiisa, iyo shirkado kale ka mid yihiin Miramax iyo shirkado kale caan ayaa filimkan ku lugla. Marka Jason Statham iyo filimkiisa Wrath of Man ayaa weekendigan gudaha Mareykanka qabsadeen sida haatan officialka ee lasoo daabacay. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka Jabaniiska ee dabcan animationka kartoonka ah ee lagu magacaabo Demon Slayer. Filimkan waxaa u suura gashay inuu keenay 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa toddobaadkii saddexaad uu gudaha Mareykanka saaran yahay. Wadarta guudna haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 37 milyan oo kasoo xareeyay. Saddexaad waxaa u dhacay filimka actionka Mortal Kombat oo asagana dabcan kasoo xareeyay 2.37 milyan gudaha Mareykanka. Mortal Kombat haatan wuxuu maraya wadarta guud isagana 37.84 milyan ayuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka. Filimkan Warner Bros ee maalgelinayso. Kaalinta afraad waxaa ku jira Godzilla vs King Kong oo weli filimkan uu hakan layahay, wuxuuna soo xareeyay haatan 1.93 milyan doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay Godzilla vs King Kong. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, still wuxuu saaran USA box office-ka. Toddobaadkii horena wuxuu ku jiray kaalinta lixaad, laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay kaalinta afraad. Wadarta guudna gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 92.96 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grosskiisana filimkan 450 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kusii dhow yahay ama uu ka tilaabay. Halka kaalin shanaad uu ku jira filimka dabcan animationka ee lagu magacaabo Raya and the Last Dragon. Mashruucan weli wuu quusan layahay oo filimkan waxaa muuqato toddobaad toddobaad kale wuu sorgal celinaya. Haatan wuxuu saaran yahay toddobaadkiisii 11aad ayuu gudagalay gudaha Mareykanka, wuxuuna soo xareeyay 1.85 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan wuxuu soo xareeyay 43.81 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide grosskiisana wuxuu sii maraa ku dhawaad 105 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas wuxuu ku noqday hit weyn maadaama marka hore lagu qarash garay 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Bal markaana soo qaadana qodobada kaleeta xiisaha badan haatan ii muuqdo. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii ahaa.
Mission Impossible 7. Ninkii Tom Cruise waxaa laga soo bandhigay isagoo actiono kala duwan sameynaya, mar uu tareen saaran yahay, mar uu baaskiil watay iyo ficilo kaleeto. Tom Cruise wuxuu haatan ku duubayaa dhinacaas dabcan UK jooga, laakiin gaar ahaan wuxuu joogaa miyiga UK ama magaalooyinka dabcan tuulooyinka jooga. Wuxuu ka dhex baxay goobaha saxmada ee si saameynta COVID-19 looga fogaado. Tom Cruise wuxuu kalsooni ku qabaa filimkiisa Mission Impossible 7 in shaqadiisa ay soo idlaan doonto waqtigii loogu talagalay. Mashruucan, daawadayaasha qabad, wuxuu ka mid yahay filimada sida waalida loo sugayo. Tom Cruise wuxuu ku faraxsan yahay jadwalka UK in si degan uu ku socdo, wax culays iyo caqabad uusan la kulmin. Superstarkan wuxuu sheegay, daawadayaasha qabada, filimkiisa inuu noqon doono mid dunida qabsan doono markii tiyaatar la saaro, sida qorshaha uu yahay dabcan sanadka dambe, maadaama duruufaha saameynta COVID-19 awgeed filimkan dabiiqa sanadkan la daawan karin, sida haatan laga soo xiganayo Tom Cruise iyo tiimkiisa. Mission Impossible 7 wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo sugayo oo Tom Cruise hubanti ahaan ku qabsan doono tiyaatarada. Filimkan hadda waxaa la qorshay in la daawado summerka dambe ama xagaaga dambe. May 2022 ayaa la geeyey Mission Impossible 7 saameynta COVID-19 awgeed. Filimkan production valuegiisa aad u fara badantay, ku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ximbaarsan yahay. Marka Tom Cruise oo mooto wato, mar uu tareen saaran yahay, ficilo kala duwan laga soo duuba ninkan oo jaraa'idada Ingiriiska lagu soo daabacay xili ley dabca superstarkan UK ku sugan yahay filimkiisa ku duubay. Inta ugu badan filimkan waxaa lagu duubaba gudaha UK lagu duubay. Mashruucana qorshaha wuxuu yahay tiyaatarada in la saaro 27da May 2022. Marka Tom Cruise iyo filimkiisa Mission Impossible 7 updatekaasa ugu dambeeyay in haatan jadwalkiisa ugu dambeeya lagu duubayo dabcan gudaha UK iyo sidoo kale dhankaasi miyiga in la joogo. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan filimkii Joker oo ganacsiga waalidaa sameeyey. Haatan qaybtiisii labaad on the way, wadadii kusoo jirtaa, processka meel fiican u maraya, sida laga soo xigay tiimka filimkan. Waxaa kalsooni lagu qabaa Joker oo marka hore 1 bilyan iyo ka badan soo xareey in Joker 2 estimate uu noqon karo 2 bilyan uu dhaafi karo, ama dabcan uu noqon karo 2.5 bilyan doolarka Mareykanka inuu soo xareey ganacsiga dibad iyo dalmarkii la isku daro, waxaa loo yaqaan worldwide gross. Daawadayaasha qiimo badan, qof hilmaami kara male Joaquin Phoenix iyo doorkiisa ku qaata Oscarka, maadaama Joker qaybtii koowaad uu sameeyey Oscar lagu siiyey. Hadda Warner Bros waxay sheegeen, daawadayaasha qabada, filimkan Joaquin Phoenix inuu kaalintiisa qaadan doono. Sidoo kaletana Warner Bros actorka waxay sheegeen Joaquin Phoenix marka hore uu sameynaya Oscar qaybta koowaad waxaa lagu siiyey 5 milyan oo doolarka Mareykanka, sababto xilligaas wuxuu iska ahay atooro iska dhexdhexaaday. 2019 wixii ka dambeeyay ninkan wuxuu noqday world class star noqday ama xidig dunida laga dambeeyo, weliba qalbiyada wuxuu kasbaday malaayiin qofood. Sidaa darteed marka Joaquin Phoenix no more 5 milyan ma qaadan doono. Hadda waxaa leeyahay 30 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayaa Warner Bros siin doonaan xidigan. Sidaa darteed waxaa aad loogu jeclaaday doorkiisii anti hero ahay ama dabcan xumaanta ku dhehnay iyo qaabkii dadka u dilay, dhibaatada u geysanaya. Sidaa darteed marka Joker 2 is on the way, sida haatan la ogaaday. Weliba actorkan Oscarka qaatan wuxuu sheegay inuu cadaalad fali doono doorkiisa. Hadalhaynta waxay intaas ku daraysaa Warner Bros inay qorsheynayaan filimkan inay la imaadaan xagaaga dambe 2022 ama xagaaga xiga 2023. Sidaa darteed marka Joker ma baaqanin ee shaqadiisa way socotaa. Director Todd Phillips iyo sidoo kale Joaquin Phoenix waxay ka wada sheekaysteen possibility filimkan lagu hirgelin lahay. Inkastoo saameynta COVID-19 caqabad badan ku keentay, haddana filimkan waxaa le shaqadiisa waxay bilaaban doontaa dhowaan sida la qorsheynayo, waana dabcan film weyn oo waqti badan u baahan. Laakiin update ugu dambeeya waxay tahay Joker 2 is on the way, waqtigu imaan doona sugan doonaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha kuma, directorka caanka ee laga dambeeya sameeyay filimka Suicide Squad ayaa ammaan ballaaran usoo jeeday Aamir Khan, wuxuuna sheegay filimada Bollywoodka midka ugu jecel yahay inuu Aamir Khan sameeyey. Directorka lagu magaca James Gunn laguma gaaro sameynta aflaanta actionka eh. The Suicide Squadna si weyn haatan loo suga, maadaama 6da bisha Agosto la daawan doono. Saa darteed James Gunn wuxuu banaanka soo dhigay inuu aflaanta Hollywoodka daawado, weliba si gaar u jecel yahay filimada Aamir Khan uu sameeyey. Sida caadiga markii aan ka hadalna film Aamir Khan, dadka reer galbeedka waxay soo qaataan oo ay jecel yihiin filimka Three Idiot oo film classic ah oo sanadii 2009 Aamir Khan uu sameeyey. Laakiin director James Gunn wuxuu leeyahay my favorite movie oo Aamir Khan uu sameeyey waa filimka lagu magacaabo Lagaan oo sanadii 2001dii uu sameeyey, oo ciyaarta cricketka xorriyadda xornimada Hindi uu ku raadinaya. Wuxuu leeyahay fariintaasi qaabka Aamir Khan filimka u jila wuxuu ahaa film cajaa'ib badan. Saa darteed James Gunn Aamir Khan filimadiis ku ugu jecel yahay waa filimka lagu magacaabo Lagaan. Ogaada, Lagaan Oscar nominated oo Oscarka u tartamay qaybta best foreign language oo luqadaha qalaad loo tartamo, weliba ilaa ay kaalin shanaad ku dhawaaday. Saa darteed marka James Gunn favorite movieskiisa aflaanta Bollywood ugu jecel yahay waa filimka Lagaan. Sidoo kale tan atooraha ugu jecel yahay Bollywoodkan waa Aamir Khan. Wuxuu dhahay ninkan waa cabqari. Wuxuu dhahay wuxuu la imaadaa fariimo aad iyo aad u sarreeya, waaqici ah, oo weliba wuxuu sheegay fariimaha qaarkood uu sameeyo waa kuwo waqtiga la jaan qaadi karo ama waqtigii ka horeyn ayuu ka dhawaajiyay James Gunn oo banaanka soo dhigay siduu xiiso ugu qabo Aamir Khan iyo dabcan aflaantiisa. Laakiin lama oga haddii Aamir Khan film sameyn isla shaqeyn doonaan oo mashruuc ku midoobi doonaan, inkastoo Aamir Khan weli uusan ku biirin dhankaasi Hollywoodka. James Gunn waa film sameeye laga dambeeyo oo dhankaasi Hollywoodka maqaam sare ka gaaray kuna caanbaxay The Suicide Squad. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha, biggest update toddobaadkan, akhbaarta ugu weyn Hollywood waxaa qaadanaya shirkadda Marvel oo si rasmiya complete ugu dhawaaqday Phase 4 iyo aflaanta u diyaarsan Marvel. Phase 1 iyo Phase 2 iyo Phase 3 waxaa la ogaa ganacsiyada aflaanta ay sameeyeen iyo meelaha ay gaareen, laakiin hadda Phase 4 waxaa la qiyaasaa wax kale Inay la imaan doonaan, sababta filimada lagu yaqaano superhero taxana ahay ayaa lasii ambaqaadi doonaa. Marvel Phase 4 waxaa la sheegay projectgan, daawadayaasha kamid, waxaa laga rajeynaya estimate ahaan 10 bilyan oo dollarka Mareykanka inuu soo xarin doono filimada ay ku dhawaaqda Marvel oo next 5 years la daawan doono, kuwaas oo dabcan lacag waali ah laga heli doono. Saa darteed marka Marvel waxay rabaan xaaladda xun ay ku jiraan Hollywoodka inay ka saaraan. Waa haddii saameynta COVID-19 ay soo ilaata kadib ayay Marvel kalsooni ku qabaan inay soo celin karaan lacagihii faraha badnaa ee Hollywood ka lumay. Marvel markii aan fiirno futureka iyo hadda la joogo aflaanta la imaanay, waxaan fiiri karnaa hadda markii aan fiirno sanadkan 2021, sanadaha nagu soo foole, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Loki. Waa taxane kan, waa series, 9-ka Juun ayaa dabcan la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Black Widow ayaa noqon doona biggest movie oo Marvel Phase 4 lagu bilaabi doono, wuxuuna soo bixi doonaa 9-ka bisha July. Filimkan xiisaha badan hadda shaqadiis inta badan way dhamaatay. Waxaa kaloo ku xigi doona filimka lagu magacaabo Shang-Chi: The Legend of the Ten Rings. Filimkan waa dabcan filimkii ugu horey Marvel ay sameeyeen oo Asian superhero ah, waxaana la daawan doonaa 3-da September la daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Sidoo kale markii la fiiriyo, waxaa ku xigi doona Ms. Marvel oo asigana taxane ah oo la daawan doona dabyaaqada sanadkan. Waxaa kaloo ku xigi doona filimka lagu magacaabo Hawkeye oo asigana taxane ah oo qeybaha dambe sanadkan la daawan doono. Waxaa kaloo dabcan soo bixi doono filimka lagu magacaabo Eternals oo qorshaha Marvel uu yahay in la daawado dabcan bisha October. Sidoo kale, daawadayaasha Marvel waxaa u diiwaan gashan inay la imaan doonaan Spider-Man: No Way Home. Kani wuxuu kamid yahay biggest movies ee la imaan doonaa Marvel, wuxuuna soo bixi doonaa 17 December ee dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Markii la aaday 2022, Marvel filimada la imaan doona waxaa ugu horeyn doona Doctor Strange ugu horeyn doona in the Multiverse of Madness. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 25-ka Maarso 2022. Sidoo kale aflaanta biggest waxaa kamid ah Thor: Love and Thunder, asigana waxaa la daawan doonaa 6-da May 2022 sida scheduleka ugu qoran. Dhinaca kale Black Panther markii la fiiriyo, Wakanda Forever, asigana waxaa la daawan doonaa 8-da July 2022 sida ay Marvel shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Marvel isagana waxaa la daawan doonaa 11-ka November 2022. Sidoo kale markii aan fiirna filimka lagu magacaabo She Hulk, asigana waa taxane, waxaa la daawan doonaa 22-ka dabcan sanadka dambe, waa 2022 la daawan doonaa. Moon Knight asigana taxane kale waa series, waxaa la daawan doonaa 2022 sanadka dambe. Aflaanta waaweyn markii aan fiirno, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa The Guardians of the Galaxy Holiday Special, asigana kan waa special qaas oo film ah oo dabiiqada sanadka dambe soo bixi doono. Ant-Man markii aan fiirino and the Wasp, asigana wuxuu soo bixi doonaa 17 February 2023. Guardians of the Galaxy Vol 3 wuxuu soo bixi doonaa 5-ta May 2023. Secret Invasion weli shaaciis lagama qaadan xilliga la daawan doono. Sidoo kale markii aan fiirno Ironheart, shaaca lagama qaadan xilliga la daawan doono. Deadpool 3 Marvel jadwalka ugu jiro, asigana shaaca lagama qaadan xilliga la daawan doono. Fantastic Four xilliga la daawan doono shaaca lagama qaadin. Blade xilliga la daawan doono shaaca lagama qaadin, iyo mashaariic kaloo fara badan u diiwaan gashay, xitaa uu qayb ka yahay filimka lagu magacaabo Captain America 4, asigana shaaca lagama qaadin xilliga la daawan doono. Sidoo kale tan X-Men, sidoo kale asigana qayb kaloo laga sameyn doono, shaaca lagama qaadin xilliga la daawan doono. Marka Marvel waxaa la sheegay dunida inay qabsan doonaan, sababta eh Phase 4 la gudageli doonaa iyo aflaanta waalida u diyaarsan oo officialka haatan la ogaada. Daawadayaasha badan, guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha Hollywood intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.